Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaan ii wadaa ceesh shawarma, maasha Allah, aada iyo aada u mac, aadna u fudud. Ka faa'iidaysi wacan videoga ilaa dhammaadka daawada.
Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaa kusoo shubay cusbo af qaadada afkeeda hore. Waxaan kaloo kusoo darsaday sokor, qaadadaas buuxdo labadeeda waaye sokorta. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa leebito, leebitadana isla qaadadiyaan ku cabirayaa. Waa kaasaa, qaadadaas buuxdo bes diyaar waaye. Waxaan kaloon kusoo darsanayaa, asxaabta, ukun. Ukunta qofkii aan rabin wuu iska dayn karaa, muhiim ma ahan. Intaana isku qasaysaa, si fiicana iskugu gelgelinaysaa. Kabacdi maanta ceyshka caanaha ku qasi rabaa. Caanahana waa caano qandac ah. Asxaabta, caanaha waa koob buuxa iyo bar, okay? Qiyaasta waa koob buuxo, koobka shaaxa ku cabiran iyo barkiisa waaye. Waxaa rabaa inaan kariyo nus kiilo oo maxay aheeday, nus kiilo oo ceesh ah. Marka halkaasa saliidaan kusoo shubtay, saliid caddi waaye, saliidda cuntada ku karsatid noocay rabta ha ahaato, waa ku sameysan kartaa. Waxaa hadda kusoo shubayaa bur. Burkan waa nus kiilo, saa ay hore inkugu sheegayba. Marka intaana si fiican u qasaya, hadday iga yar adkaato wax yaroo caano oo qandacaan kusoo darsanaya, asxaabta, aan badnayn. Marka ila socdaa ilin leeyahay, insha Allah. Waa ujeedeenaan filayaa. Wax yaroo caanaan ku daray, waa iga yar adkaatay. Marka hadda saliidaan kusoo shubay. Saliidda waxaa waaye si igu dhegdhegin, aada iyo aad buu jilac u yahay. Marka suu igu dhegin darteeda ayaan maxay ahaydey ugu xashaya saliidda. Si fiican isku dhexgelinayna, insha Allah. Waa kaasa, asxaabey. Adiga waxaan wuxuu yaalayaa 35 daqiiqo ama 40 daqiiqo, waqtigu ku qamiiro ayay ku xiran tahay, insha Allah. Markuu iisoo qamiiro ayaan isku soo laaban doonaa. Koodii hore intaan maxay ahaydey aan daboolin, waxaan saarayaa bac. Bacda dhaqse ee maxay ahaydey u qamiirinaysaa. Marka bac ayaan korka ka saareynaa. Waa kaasa, asxaabta, bacdiyaa soo qaatay, korka ayaa ka saareysaa. Haddaa heli karin bacda, maro weyna ku dabooleysaa. Kabacdi waxaa sameyneysaa weelaa saareysaa oo culus, dhaqso kugu soo qamiirayaa. 35 daqiiqo kadib waa isku soo laabaneynaa.
Intuu nooga sii qamiiraayo waxaan sameysanaynaa afaarahan, insha Allah, ila socda. Meeshaan waxaan ku haystaa baaquli, waxaa kusoo shubay nus kiilo oo digaag ah oo si dheerdheer usoo jarjaray. Spices kala duwanaa kusoo darsan doonaa, insha Allah. Kowdii hore digaaga waa iska dhaqeysaa, markaa kabacdi aa jarjareysaa. Inta waxaan ku haystaa yogurt. Yogurtka waa midka plainka ah oo cad. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa oon badnayn waxyar oo jab liin dhanaan aa ku miirayaa. Liin dhanaanta jab waaye, waa kaasa. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa xawaajiyaal kala duwan, curry powder. Curry powder half waaye, kulli kuma wada daraayi. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa toonta shiidan, qiyaasta waa qaada halfkeeda. Waxaa kaloo kusoo darsanaya chicken masala, noocaana isticmaalaya, basbaasuu leeyahay. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa fish masala, wax yaraan ku daray fish masalaha, dhadhan wanaagsan u yeelayaa. Marka waxaa kaloo kusoo darsanayaa huruud. Huruudda ma badna iyadane, qaada afkeeda hore buuxda le waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa barbarooniga shiidan oo guduudka ah, paprika. Saa ujeediin, qaado buuxda camal waaye paprikaha, iyo cusbo. Wax yaroo maraq digaagna waa kusoo darsaday, asxaabi, saa ujeediinba, kuma badinin. Marka maasha Allah, intaana si fiican iskugu qaseynaa. Ila socda, asxaabta.
Waa soo dhameeyey, geesa iska dhigayaa ilaa 10 daqiiqo. Waa kana asxaabta, 10 daqiiqo kadib birtaanaan dabka soo saartay. Waxaan kusoo shubay saliid qiyaas ku filan aan ku dubeyno digaaga. Kabacdi digaagiyaa kusoo shubayaa, hal maraa gab kusoo siinayaa. Maanta wax la kala bixinaya ma jirto. Maasha Allah, hadda saa ujeediinba waa kusoo shubay, waa kala bixinayaa. Waxaa sugayaa adiga, waana dabooli doonaa. Waxaa sugayaa ilaa adiga 8 daqiiqo camal. Dabkana waa u gaabinaya, waxaa rabaa inuu si fiican u karo. Kabacdi aan dabka u dheereynaya oona guduudin doonaa. Markaas xaabteeda ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Hadda saa ujeediinba waa kala bixiyey, waa soo daboolayaa, waa soo daboolayaa. Waa kaasa asxaabta, saa ujeediinba dabka gaabiyey. Aa ujeediin biyo badan oo dhalay. Marka hadda waxaa la sameynaya, dabka loo dheereynayaa hadii ilaa ku dhawaad 15 daqiiqo camal saan u karayaa. Dabkiina wuu gaaban yahay, laakiin hal maraa dheereyneynaa, waana u guduudineynaa insha Allah. Wuuna noo sii gursanayaa. Intaas burkiyaa fiirineynaa inuu noo soo qamiiray insha Allah. Dabkana waa loo sii dheereynaa hadda. Waa kaasaa, maasha Allah, soo dabooleysaa. Waa kana asxaabta, burkiyaa usoo laabanay inuu qamiiray in kale. Waa kana, saa ujeedinba, zaa-id uma khamiirin, laakiin dhib ma lahan, taa xataa diyaar waaye. Intaa ka badan khamiir ma fiicno, calooshuu ku xanuujinaa, ma garat? Soo hadda saa ujeedinba diyaar waaye, waa ku kuusanaynaa, ila socda. Soo diyaariyey, waa daboolayaa hadda. Waxaa usoo laabanay digaagii. Maasha Allah, waa ujeedaan wixii biyo la dhahay dhan wuu gursaday, waana karay, uu guduutay. Caraf maasha Allah lagama sheekeyn karo. Si wanaagsan buu u karay, wuuna guduutay, mana gubanin. Saa ujeediinba gaduud leh waaye. Soo asxaabay, hadda maxaan sameyneynaa? Hadda waxaan soo qaadanayaa qaado. Saliidana rabaa inaan ka miiro, xabad saliid inuu lahaado ma rabi. Soo hadda qaada soo qaadanaya, waxaa ka wadaa geedan baashaana soo qaadanaya, waana shaqshaqa, ma garatay? Markaa kabacdi tiishaan saaraya, meelaa dhigaya, saliidda wuu ka miirma hadhow. Asxaabi, burkii aan kusoo laabtay, ya burkii aan kusoo laabtay oo maasha Allah hadda waa fidfidsanaya, waa diyaarsanaya insha Allah. Ila socda. Ta kale, markaa fidsanaysid zaa-id ha u fidinin, waayo waxaa rabtaa inaad dhexda qudaar ka geliso sooma. Marka si tiyar oo aada u balbalaareyna u fidinaysaa oona culeys ahayn. Hadda saa ujeedidba waa fidiyey, balse geesaa dhigay, hadhowdina waa daboolaya, wuu soo yara fuuraya, ma garat? Soo hadda saa ujeedinba kii labaad waaye insha Allah. Inta kalena waa iska soo dhameysan doonaa. Ka bacdina waxaan soo saarayaa. Saa ujeediinba asxaabi, waa soo dhameeyey, shukumaankaa soo saaray. Adi intay aan sii dubaayaba shukumaankaa kor saarnaanaya, hadhowdina wuu soo yara fuuraya. Markaa dabka saartidba hadhowdi wuu soo dhaha, ma garat? Dhexda meel ah qudaarta gelisidaa heleysaa. Hadda saa ujeediinba dabka dhexdhexaad waaye, kii weynaa ma aha, kii labaad waaye. Ta kalena waa sii gaabiyey. Soo hadda saa ujeediin burkii waa kana. Bismillah, xabadii ugu horeysa waaye. Markuu kuuskuus soo yeesho waad gadineysaa.
Asxaabta, maasha Allah, tabaaraka Allah, ceeshkii sidaas baan kusoo dhameeyey. Wax saliida haba yaraatee kumaana dubin. Saa ujeediinba hadda kaaliska arag buu noogu soo baxay. Dhexdii maasha Allah ujeedin suu fresh u yahay, dhexda oo kalba baxaayo yaa anoo saas u tataabaninba, maasha Allah, asaaba dhacsiinaya kaaliska arag. Kan labaadna waa idin tusayaa, way fududahay qeybtani, marka waqtigeena kuma baluminayn sooma. Maasha Allah, hadda saa ujeediinba asxaabteeda, kaaliska arag, dhexdaasa ku gureynaa wixii qudaar ay hilib ah, hilibka ama digaaga noocuu raba ha ahaado. Haddaa rabtid malaaya dhexda ka gelin kartaa, muhiim ah inaad chicken bis haysatid. Qudaarta waa ujeedaa, chickenka waa kaasa, salarkii, yaanyo iyo basalna xaggan kusoo jarjaray. Sidoo kale geeskani waxaa ujeedaan waa mayonnaise, caaga guduudan mayonnaise ay igu jiro. Sidoo kale ceeshkii oo diyaarsan yaa, maasha Allah. Haddana hooshii aan bilaabano asxaabta. Salarka ku bilaabay, yaanyadii aa ku xijiyey, basashii aa ku xijiyey, waxaa kaloo kusoo xijinayaa digaaga in kugu filan yaa, ha ka badinin. Oo ka salarkii haddana u dambeysiyey, wax yaroo basal iyo yaanyana geeska dhaca iyo dhaca ku siinaysaa. Ka bacdi waxaan soo qaadanayaa mayonnaise. Mayonnaise-ka caaga guduudan buu igu jiraa. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, sidaan quruxda badan ayaan kusoo dhameynay intaani in kaleba. Maasha Allah, caraf dhadhan wanaagsan uga faa'iiday familka, caruurta iyo nafsadaadaba ama martidaadaba uga faa'iiday. Please like-ta iyo share-ka yaan laga baqiilin. Asxaabay, waxaan rabtay inaan idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qoro, waa idiin soo gelinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa cunto yar oo heer sare oo aada iyo aada u fudud, aadna u mac. Ceesh shawarma kaal iskaara guriga ku sameyso insha Allah. Videogana like iyo share-ka yaan laga baqiil. Intaan video waan video isku kulmayno, sidaas assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.